15,000 oo bir weeyaan lacagta Itoobiya.
Oo geel baa 15,000 siinay?
Maya, adhigaan ka hadlaya.
Lo ma arkin, maxaa dhacay?
Looma timaadaba, taa waa la nacay.
Ayaanteedu waa online weeyaan, online weeyaan.
Asalaamu calaykum asxaabta, oo mar kaliya fiidiyoo cusub. Fiidiyogeena maanta waxaanu kusoo bandhigaynaa ku saabsan maanta siilada magaalada Qabridahar iyo laba geed oo
Dadka deegaanka ku kala yaqaanaan cilmi inaga waxaan kaa codsanay intaan fiidiyoga u gudagal, haddaad barta ku cusubtana subscribe noo saarto, muuqaalkan aad like dhahdo, suu gaadho dad badan adoo kalo qiimo badan.
Waxaan ku sugannahay siilada magaalada Qabridahar. Waka adeer, soo dhow, magaca?
Maxamed Maxmed Cabdi.
Maxamed Maxamed Cabdi. Marka waxaan rabnay siiladda ilaa goormay furan tahay, ilaa xilma la?
Suuladdu ilaa dhowr iyo 30 sano.
Dhowr iyo 30 sano. Inta dhowr iyo 30-ka sano maad usoo joogtay?
Waan joognay.
Waad joogteen. Marka xoolahan geel oo kaliya meeq? Horta meeshan mid baan kula yaabay, lo' kumaba arkaba.
Loo ma laha.
Ma laha sida seyladaha kale.
Lagama warbixin karo loodeeda.
Ma jirto waa.
Dibi iyo dhaqaal toona lagama gato. Geela waxaa u horeeya geela dhalay 180, 107, 170. Geela caanaha leh hadda dhalay saasaa la siiyaa. Geela hilibka waa 100, 120, 80, intaas weeyaan. Kuwa yaryar 50 baa la siiyaa. Kuwa sida laba jirka oo kale, kuwa saddex jirka ilaa 70, ilaa maaragtay afar jirka ilaa maaragtay isagana 80. Qaybta la siiyo way jiraan kuwa aad adag ee shan jirada. Adhiga waaweyn waa 15,000. Kuwa kordhaca ee lix jiradiiyo meelahaasa waa ilaa 18,000. Kuwa hooseeya waxaa weeyaan ilaa 9,000, 10,000, 8,000. Adhiga waa noocaa. Kuwa riyaha waxaa weeyaan 8,000, 9,000, 7,000, saasuu isu dhex yaallaa.
Seylada ma xilli bay leedahay mise xilli kasta way furan tahay?
Xilli ilaa 12-ka aroornimo iyo inta u dhaxaysa ilaa 4 saac intaasay furan tahay, intaan bay furan tahay. Ayaanna ma laha, ayaanteedu waa online weeyaan, online weeyaan.
Marka saas weeyaan xogteedu.
Saas weeyaan seyladu. Goobaha waxa lagu kala iibsado saddex bay ahaayeen. Mid waxay nagaga xidhan tahay dhir badan baa ka baxday, lagama hagaajiyo, way naga xidhan tahay. Geedahaas quulayuga ayaa naga xidhay. Laba meelood, laba goobood baa maaragtay yaan xoolaha lagu iibiyaa. Goobta kalena way naga xidhan tahay, na lagamana caawiyin oo maaragtay meeshaasi way naga xidhan tahay saddexaad, goobta saddexaad. Xooluhu deegaanka bay ka yimaadaan, dhan kasta way ka yimaadaan.
Saaxiib bal soo jeedaan qiimahana de iyadoo dollar ahaana hoosta in soo dhigayna boqol iyo waxaa tiri neefka iyo ilmaheedu.
Hasha lamaane dhashay waa 120,000 baa la siiyaa, 18 ilaa 19. Kuwa ka hooseeya 15, 16 wakaa.
Marka 15-ka iyo caadka
15,000 oo bir weeyaan lacagta Itoobiya.
Oo geel baa 15,000 siinay?
Maya, adhigaan ka hadlaya. Xoolahaas waa Adhigaas 20 baa la siiyaa.
Adhiga 15 gaadhay.
Saaka anaa siiyey qaar 20 orgida waaweyn ee qoodha qoobashka loo yaqaan.
Idaha ka warran, idaha yar?
Ciidaha kun, 11,000, 12,000 baa ugu badan.
Meeqaadan u yar idaha?
Ciidaha sideed iyo sagaalkaa ugu yar. Wakaa.
Marka siiladan xilli maan la aasaas?
Seylada waxaa la aasaasay in badan bay jirtay seyladu intay magaalada Qabdada boqol.
Hadda Waxaan maqlay 37 sano.
Ma aha seyladan haatan. Magaaladu saddex seyladood bay soo martay, tan waa tii ugu dambeysay ilaa.
Labada hore xagee ku yaaleen talo?
Labadii hore waxay ku yaaleen midi hawada laanta hawada la dhihi jiro oo waa guryaha dhulkan hadda macnaha inay qoraxay uu hayso wey oo dhisanayo. Tuna way kasii horso gafada dheer ee gafraxmada la yay ahayd.
Ku taale.
Ay ku taale.
Marka siiladan waa siilada ugu weyn gobolka Qorraxe.
Gobolka Qoraxay u weyn weeyaan, ilaa 40 sano wey.
Ilaa meelaha looga yimaadaa?
Meelo badan baa loo yimaada, degmada Qabdahar oo dhan baa u timaada.
Degmooyinkeeda dhan baa looga yimaadaa Qabridahar?
Inta badan qaar baan u imanin. Inta badan baa u timaada. Ninba wax buu rabaa, dadkiina isku fikir ma ah iyo isku aragti toona. Markaad kani 100 ku yidhaahdo, ka kale inuu 80 ku dhahaa baa laga yaabaa, kuna 140 ba ku dhaho. Marka gacantaada urursan ka ugu fiican ayaad u bogtaad ka siisanteen lacagta marka.
Farahana faraha?
Yaa faraha waa tirada, hadee tirada fartaasi 100 bay noqotaa, 10 bay noqotaa, 1000 bay noqotaa, tan 90 bay noqotaa, 90 mooyeen ama 9000, 900 ha noqoto ama 90,000 ha noqoto ama 9000 ha noqoto.
100 bay taagan tahay. Sagaal.
Sagaalkaas ka shaqeysa. Tanna waa sideedda, 80,000, 8,800. Tanna waa lix, shantu waa shan, waa loo duubi wakaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxyaabaha kale la yaabka ee saylidan aan ku arkay waxa weeyaan lo ma jirto. Idihii, adhigii, geelii, saddexdaas baa lagu iibiyaa. Mideeda kaleetana hadda saylida halkan aan kaga dhammaana labadii geed ee aan lahaa waa qadiimi ee dadku deegaanka ula baxeen Cilmi iyo Magan. Waanu tegaynaa muuqaalkeennana dee saylida halkan aan kaga baxaynaa. Waxaan ku xasuusinayaa haddaad muuqaalka la hadda subscribe saar, subscribe saar dee, ha iloobin muuqaalkana like dheh. Marka ayna mariya. Saaxiib yaal, saad ujeedaan magaalada taasiga dambaysa laabkan aad hadda aragtaanna waa laabka siiladan ka soo baxay. Waddadan aan marana garanaysa, waddadan aan geynaysa Cilmi iyo Magan, waddadan aan geynaysa Cilmi iyo Magan. Soo dhaadhac. Saaxiib yaal, saad ujeedaan ma garanaysaan eega labadii geedaan nii sheegeen la Cilmi iyo Magan baa la dhahaa baan soo gaarnay. Labadii geedood nii sheegeen la waa qadiimi.
Asxaabta waa ujeedaan hadalkii ninka baa dhameeyeyba dee intii waxaan dhahnaa ma jiro.
Labadan geed ma dadka loogu magac daray baa abuuray mise waa geedo daraa loo soo baxay?
Ma dee labadan geed waa dadka magaalada joogaba labadan geed baa loogu yimid. Labadan geed baa labada geed dadka farxameen weeyaan dadka magaalada jooga Cilmiga Magan. Marka dee wakaas dee labadan geed waa laba geed oo aad magaalada ugu leh taariikh weyn bay ku leeyihiin magaalada. Sidoo kale waa dee dadka yimaadana way yimaadaan meesha oo odayaal badan baa yimid. Dee adna soo dhowaan kulanahay saaxiibkeed oo kusoo dhow magaalada, waa magaaladaadii.
Waan dhawahay saaxiib. Labadan geed midda kalena la socda asxaabta, labadan geed ma garanaysaan waa geedaha ugu da'da weyn ee Ilaahay dhulka ku abuuray. Gabraa la yidhahdaa geedahan. Siduu ninka inoo sheegayna dee geedahan dadku maysan abuurin ee waa loogu magac daray. Geedkaashuu Cilmina hoos fadhiistay baa la yidhi, kana Magan baa hoos fadhiistay. Haddaba kaas labada geedna waa laba geed oo saa waaweyn oo hadhciya, ma garanaysaan. Marka hadee taariikhdeedana dad badan oo hadda magaalada Qabridahar ku abtirsadaa jira geedahan, soo maa?
Dee magaalada dadka jooga Cilmiga Magan waa labadii geed hoos fadhiisan jireen weeyaan.
Geedaha midda kale waxaan maqlay markii arrin iyo wax la isku qabsado Cilmigan Maganna geeyaa la dhihi jiray.
Haa, waa geedaha waxaa lagu goyn jiray garka lagu goyn jiray. Sidoo kale haa, waxyaala badan baa lagu goyn jiray geedahan oo dee eega dadka qabiilada isdagaaloo kale waa geedka hoos fadhiisan jiray weeyaan geedahan. Aad bay taariikh weyn
Sax. Waa kaas saaxiib, de meesha warbixinteeda dee waxaan naga hagaranay baa jira, wax la naga hargaday ma jirto, ma garanaysaan. Idinkana subscribe waa naga hagaranina, ma garanaysaan.
Subscribe soo dhahan ninkan muuqaalkiisa, ninkan waa YouTube bas deegaanka, ma garanaysaa, ee xaaladaha iyo ka shaqeeya. Waa marka waa inaad dee la socotaan meesha casna u guduudiya ninka.
Waa ninkaasuu inii sheego runtii, ma garanaysaan. Hadda muuqaalkeenana halkan aan rabnaa inaan iskaga soo gabagabayna, inkastuu muuqaalkeena gunti iyo gabagabada aan soo gaarno, ma garanaysaan. Hadda waxaan kula intaa ku kulmayna muuqaalkan iyo muuqaalkiisa xiga. Hanaga iloobin subscribe, like, comment, like, share.